ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 115 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo bilaabatay qisadii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kaga warramayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdii reer Masar oo gaalkii Fircoon ahaa uu madaxda u ahaa, iyo siraacii dacwadii iyo nimankaas ee dhex maray. Waxaynu soo joognay markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon iyo madaxdiisii uu tusay mucjizaadkii iyo aayaadkii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay oo ushii iyo gacantii ay ka mid ahaayeen. Markaas ka gadaal goodii inuu bilowday oo gaalkii Fircoon ahaa waatuu yidhi ninkaani iyo macnaha kooxdiisiiba waatay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse waa saaxir weyn oo aad iyo aad u cilmi badan. Dabadeedna waatii Fircoon lagula taliyey wax allaale wixii saaxir waddankiisa joogay oo dowladdiisa hoos imaanayey in lasoo ururiyo, iyadoo magaalooyinkoo dhan dad loo dirayo. Dabadeedna waxaynu soo joognay saaxiriintii markii la keenay, ugu horeyn xalbadii ama goobtii ee lagu baratamayay intaan la isugu imaan, gaalkii Fircoon ahaa in ay maxaanku idhaahdaay ay ujuuro weydiisteen iyo hadday adkaadaan xaq inay ku leeyihiin. Meeshaa wadahadal adag inuu ka dhacay, dabadeedna gaalkii uu oggolaaday laba arrimood: ujuurana inuu siiyo sida ay u weydiisteen, dhinaca kalena dad dowladnimada ka agdhow inay noqonayaan. Labadaa ballanqaadba waatuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib wuxuu yidhi qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii. Dabadeedna saaxiriintii waa la soo kacay goobtii yowmu ziina, suuratu ee Taaha ayaa Ilaahay ku tafsiiliyey. Maalin baa la ballamay, fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuh naxnu walaa anta makaanan suwa. Maalintii ciidda waa tii la ballamay, maalin fasaxay ahayd, waa maalin xaqii iyo baadilkii la kala harayo. Taariikhda maalin ku weyn bay ahayd. Boqortooyadii faraacinada oo muddo intaasoo kun soo jidhay, oo weliba wakhtigii ugu xoog badnay, oo boqorkii ugu xoog badnaayo gaaray inuuba yidhaahdo anigaaba ilaah ah, iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkii Ilaahay uu soo diray ah, Nebiyullaahi Haaruunna uu la jiro, iyo intii raacday, meeshaas meel weyn oo laysku hayay ah. Halkaa marka waa tii la isugu yimid iyadoo la isu soo saftay. Saaxiriintii waa yimaadeen dhammaantood, Fircoon iyo dowladdiisii waa joogaan, lama kala harin. Wa an yuxshara annaasu duxaa, dadkii oo dhan waa lasoo kulmiyey maalintaas. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo intii markaa rumaysayna iyo reer Bani Israa'iil iyaguna waa joogaan. Haddii la isu yimid, qaaluu waxay yidhahdeen saaxiriintii: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, adigu inaad ridid waxaad haysid, ushaada iyo wixii aad haysid, wa imaa an nakuuna, iyo annagu inaanu ahaano, naxnu annagu almulqiin, kuwa rita oo horta iyagu tuurta waxay hayaan. Labadaa kala doora bay yidhaahdeen. Ma adigaa hormaraya oo waxaad haysid tuuraya, mase annagaa waxyaga horta tuuranayna? Ileen waatay Nabiyullaahi Muuse ku eedeeyeen calayhi salatu wasalam wuxuu wataa inay sixir yihiin, iyaguna wax allaaliya waxay sixir awoodi karaan bay soo kaxaysteen, iyo wixii ay wax ku mucmalaadayeen oo dhan baa meeshii lala yimid. Qaala wuxuu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: alquu, war idinku rita buu yidhi. Xikmad weyn baa ku jidhaho, horta baadilkooda in la arko iyo waxay meesha keeneen, dabadeedna xaqii inuu ka dameeyo uu cagta mariyo. Horta idinku hormara buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alquu, horta idinku rita waxaad haysaan. Falamaa alqow, markay rideen wixii ay hayeen, saxaruu, waxay sixireen, Acyuna annaasi, dadkii indhahoodii bay sixreen, dadkii indhahoodii ayay indhadaraantar ku rideen. Wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen dadkii. Allah wuxuu yidhi: wajaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir ayay la yimaadeen, cadiimin, oo aad iyo aad u weyn. Meesha bal waxa ka dhacay fiiri, sida Ilahay inoo kaga warramayo, sidii innagoo shuhuuda cayaan oo kale ah ayaa bannaanka laynoo soo dhigay. Allah wuxuu yidhi: wixii ay hayeen ayay rideen, ulahoodii iyo xargahoodii, wax allaale waxay wax ku sixri jireen ayay goobtii dhigeenay. Markaase waxay sixreen dadkii indhahoodii. Sixru takhyiil baa la yidhaahdaa. Shayga xaqiiqadiisa waxba ka bedeli maayaan, waa ushii iyo xariggii, laakiin dadka indhahoodaa la sixraya, waxaa laga dhigaya sidii wixii inay yihiin bahalo soconaya. Waa kaa fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca fawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Allah waa markuu kaga warramayay suuratu Taaha, xargahoodii iyo ulahoodii ayaa waxay u muuqdeen sidii wax soconayoo kale, wix saa isugu marmaya oo isbaraanbaraya oo xagga u soconaya oo xagga u soconaya oo xagga aadaya, habda dhinac aadaya. Wixii oo dhan baa, dhulkii oo dhan baa waxa isqaatay baa la yidhi. Bilaayada wada soconayso, wada mas iyo abeeso iyo bahalo miiran ayaa meeshii isqaadatay, ilaa dadkiiba ay cabsi cabsadeen. Oo xataa Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Xataa naftiisu wuxuu ka dareemay cabsi oo wuxuu is war waxa kani armay yihiin waxaanba lagaba adkaan karin. Markaas kadib ayaa waa tii Ilaahay amar siiyey Nabiyullaahi Muuse ushii inuu rido. Markaas waa ka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wajaauu bisixrin cadiim wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi geliyeen sixirkoodii. Dadkii baaba wixii meesha yimid oo dhan markii hore waa laga cabsaday bilaayadan meesha ay keeneen, waxa kale iswada dabamaraya, wada soconaya, ordayahoo dhinacay doonaan aadaya. Wajaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir, cadiimin, oo aad iyo aad u weyn. Sixirka Ilaahay cadiim uu ku sifeeyey maxaad ka malaynaysa? Waa sixir khatara buu ah. Allah wuxuu yidhi markaas ka gada: waa waxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, an alqi, rid ayaan u waxyoonay, casaaka, ushaada tuur baan ku niri, usha aad haysatid rid ushaada. Fa alqaaha, markaasuu riday ushii, waa uun iska dhigay, saasuu u tuuray. Intaa wixii ka dambeeya isagu talada ma leh, Ilaahay baa ka shaqaysiinaya subxaanahu watacaala ushii. Fa idaa hiya, mise ushii hadduu tuurayba, talqafu, waxay guranaysaa oo hal qaadanaysa, maa, sixirkii, ya'fikuun, ay gedgedinayeen, wixii ay dhalan rogayeen oo dadka ay ku sixreen ayayba wada guratayba. Isla markiiba waxay noqotay abees aad iyo aad u weyn oo wixii oo dhan ka weyn oo khatar ah. Wax allaale wixii goobta ay keeneen bay xabad xabad u raacday oo wada guratay ilaa ay nag ka dhigtay. Fa idaa hiya, mase isla markiiba, idaadana waa tii fujaa'iyada ahayd, maba suginba, maba la tuurayba, waaba tanba wixii bay weerar ku qaadayba oo wada guratay. Talqafu, midii hal qaadanaysa wey, ay tabtalicu maa yafikuun, wixii ay gedgedinayeenoo meesha ay keeneen oo dadka ay ku sixireen oo dhalan rogayeen, wixii oo dhan bay wada gurato, wada liqday. Dabadeedna fa waqaca, waxaa dhacay meeshaas, waxaa ka sugnaaday alxaqu, xaqii baa meesha ka sugnaadoo muuqday. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo intii raacday inay xaq ku taagan yihiin ayaa meesha ka caddaatay. Wa batala, waxaa buray oo meeshaas ku jabay, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen Fircoon iyo qoomkiisu, yacmaluun, kuwii ku camalfala, wixii ay mucmulaadayeenna meeshaas bay ku burtay oo ay ku baaba'day. Waa la kala haray markaas. Fircoon iyo wuxuu watay inay ahlu baatil yihiin ayaa meeshii ka caddaatay. Nabiyullaahi Muuse inta la socotayna ahlu xaq inay yihiin. Allah wuxuu yidhi: fagulibuu, waa laga adkaaday Fircoon iyo madaxdiisii iyo qoomkiisii. Hunaalika, meesha waa lagaga adkaaday. Meelaan lagu kala adkaan baa waxa la yidhahdaa waa lagu kala adkaaday. Sideeda adkaanshuhu midda xoogga ah maaha, mabda'a waxaa lagu dagaalama waa mabaadi. Mar haddii qofkan mabda uu watay laga adkaado, noloshu nool yahay macno ma leh. Mabda'ii Fircoon iyo qoomkiisu ay wateen ayaa meeshii ku dhintay, laga adkaaday. In ahlu baatil yihiin baa meeshii ka caddaatay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu slam intii raacdana inay ahlu xaq yihiin. Fagulibuu, meesha dagaal la dagaalamay ma jirine, waxaa lagu dagaalamayey mabaadi bay ahayd. Fagulibuu, waa laga adkaaday Fircoon iyo qoomkiisii. Hunaalika, meesha waa lagaga adkaaday. Wanqalabuu, way gadoomeenoo meeshii bay ka laabteen, saakiriin xaaliyiin kuwii dullaysan oo daliiliinaho laga adkaaday. Wa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, saaxiriintii, saajidiina xaal ay yihiin kuwii Ilaahay u sujuudaya.
Ciidankii meesha Fircoon u yimid saaxiriintii bay ahayd, kuwii shalay lahaa ayna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Ee cilmi waxaa la yidhahdaa waxa ugu xun wax la barto sixirka. Maalintaasna nimankii saaxiriintaas sixirku wuxuu sabab ugu noqday inay hanuunaan. Maxaa yeelay waxay fahmeen maadaama sixirka ay ku takhasuseen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam meesha wuxuu la yimid inaanay sixir ahayn, awood sixirkii ka sarraysa inay tahay ayay fahmeen. Waxay fahmeen Ilaahay uu rumaysnaa oo uu lahaa hal la caabudo keligiis oo adduunka isagaa ilaah ka ah inuu xaq yahay, waxa kana Ilaahay uu maamulay bay fahmeen. Sidaa daraaddeed Fircoon waxba ma weydiinba, kulli sujuud bay la daateenba, Ilaahay u sujuudayaan. Wa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii saajidiina xaal ay yihiin kuwii wada sujuuday oo Ilaahay dartii u sujuuday. Cidba maxaa yeelay markiiba waxay fahmeenba waxaan meeshaan ka dhacay inay tahay awood ilaahiye ah ee bini aadan lug uusan ku lahayn, sixirna aanay ahayn. Qaaluu markaas afkana waxay ka yidhaahdeen, ficilka waa ka sujuudeen, afkana waa kuwa kan towxiidkii bay kaga dhawaaqeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa ayaanu rumaynay. Rabbi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse rabbigiisa ah, wa Haaruuna iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Waa kan markay yidhaahdeen waxaanu rumaynay uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa. Fircoon waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dee awalba anigu ahaaba rabbigaas, maxaa yeele waa isaga odhan jiray anaa rabbukum alaclaa. Si ismoosiiska aanu u imaan bay sii caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen rabbiga annagu aanu rumaynay rabbi Muusa wa Haaruun, labada nebi rabbigii dadka ay Ilaahay ugu yeerayeen wey oo iyagu ay caabudayeen Ilaahay weynaa wey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, warkaa hadduu maqlay aad buu uga naxay. Fircawnu Fircoon wuxuu yidhi aamantum a aamantum ma rumayseen bihi Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana intii aanan idiin idnin lakum idinka inaad rumaysaan, idinkoon idin iga haysan miyaad Muuse rumayseen oo aad raacdeen? Waa ka ma awalba u idni lahaa, waa iska dictaatoor iyo dabeecaddiisa, awalba uma ogolaadeene wuxuu rabaa inuu sabab uga dhigo suu u ciqaabi lahaa. Ilan dadka madaxda qaarkood say u ciqaabaan dembi bay u sameeyaan, waxaysan ka yeeleen ayay waxay yidhaahdaan haddaad saa yeeli lahayd waa kaa yeeli lahaa. Hadday idan weydiistaan miyuu ka yeeli lahaa? Weligii kama yeelan, laakiin dembi buu uga dhigayaa marka inaysan idan weydiisan. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, aamantum ma rumayseen? A aamantumna waa la akhriya, aamantumna waa la akhriya. Sida hadda inoo tala meesha waa hamsatul istifhaam iyo hamsadii maxaan ku yidhahdaa ficilka, labadaba waa la sugi karaa, tan dambana alif waa laga dhigi karaa sida hadda aynu aragno, tii dambana alif laga dhiga. Aamantum ma rumayseen bihi Muuse miyaad rumayseen ama Allah miyaad rumayseen? Waa dhici karta. Qabla an aadana intaanan idiin ogolaan lakum idinka aanan idiin idin. Inna haadaa warkaas inaad Nabiyullaahi Muuse raacdeen la makrun shirqool weeye bay yidhaahdeen. Makartumuuhu aad shirqoosheen oo aad u maleegteen, aad ku maleegteen filmadiinati magaalada dhexdeeda. Warkaad leedihiin Muuse iyo Haaruun baanu rumaynay oo Ilaahay baanu rumaynay, aamanaa birabbi alcaalamiin, waa shirqool buu yidhi. Aad reer magaalka iyo dadka waddanka degan iyo dowladda aad u degteen khayaano qaran baad gasheen buu u jeedaa meesha hadda loo isticmaalo. Waa kan inna haadaakaas warkaa laydinka maqlay oo ah inaad Ilaahay rumayseen oo aad Nabiyullaahi Muuse raacdeen la makrun shirqool weeye. Makartumuuhu shirqoolkaas aad ku shirqoosheen filmadiinati magaalada dhexdeeda. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, aayad kalena waa tii Ilahay inuu kaga warramo. Oo wuxuu ula dan leeyahay waa xalay baad la shiray idinka iyo Muuse aad isu tagteen, waxaad ku heshiiseen dowladda inaad afgambidaan. Waxa kane waa amrun qad qudiya bileyl, arrin xalay laga shiray weeye wixiinu saas u jeeda. Warku hadda meesha kama dhalane, awal baa dowladda u soo heshiiseen ood magaalada ku soo tashateen, saas u jeeda. Waa dembi kaloo beenuu u samaynayo, waana waxaan dhici karin. Maxaa yeelay Fircoon iyo niman Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiriintu maba is aragbaba. Dhowaan buu Nabiyullaahi Muuse waddanka yimi, risaalada Ilaahay u soo dhiibay. Ugu horrayn Fircoon buu la kulmay, ushiisii iyo gacantiisii waa kaa tusay. Dabadeedna dagaalkaana bilowdayba, nimankan baa la soo ururiyey. Ugu horrayn markay magaalada yimaadeen Fircoon waatay la shireen oo yidhi haye maxaanu leenahay, maxaa noo ballan qaadaysa?
Isla markiibana subaxdiiba goobtii baa la isugu yimi. Goormay Nabiyullaahi Muuse is arkeen? Maba jidhaba. Waa kan maxaadna sidaa u yeeshay? Inna haadaa warkaas la makrun shirqool weeye, makartumuuhu shirqoolkaasu aad ku maleegteen, filmadiinati magaalada dhexdeeda, macnaha waddanka ayaad u maleegteenoo waa shirqool aad idinku degteenoo Muuse aad horey ula heshiiseen, litukhrijuu si aad uga bixisaan, minhaa magaalada xaggeeda, ahlahaa dadka degan, si macnaha dowladnimadii aad u burburisaan ayaad u heshiiseen. Muuse saasuu u jeeda, litukhrijuu si aad uga bixisaan, minhaa magaalada xaggeeda, ahlahaa dadka degan, waa isaga iyo dee dowladnimadiisa. Fasawfa waad ogaan doontaa, fasawfa jeer dambe ayaa taclamuuna waxaad ogaan doontaan waxa idinku dhaca, sidaan idiin ciqaabo. Wax yar suga, waad ogaan doontaa. Waaba tanba umuba kaadinba waxa uu ku samaynayo waa uu fasiray. Waa kan lauqaicanna waa googoynaya oo googoynaya, aydiyakum gacmihiin, wa arjulakum iyo lugihiin ayaan waxaan idiin jaraya, min khilaafin si isdhaaf ah. Mid walboo idinka mid ah gacanta midigna waa goynayaa, lugta bidixna waa goynaya, ama gacanta bidix baan goynayaa, lugta midigna waa goynaya, si qofkii aanu uba dhaqaaqinbaba. Waana macnaha waa idin laynayaa wey. Waa kan suma dabadeedna la usallibannakum waa idin daldalaya oo idin daldalaya, ajmaciina dhammaantiin waa idin daldalaya, fii juduuci nakli waa tayda aayaddii kale, tiirarka waaweyn oo jirdaha geedaha timirta ah ayaan idinku xiraya intaan idin laayo. Saa waatuu u ballan qaaday. Suma dabadeedna la usallibannakum waa idin daldalaya oo idin daldalaya, ajmaciina dhammaantiin. U fiirso, lugtay gacantu goynayo hormarinaya si ciqaabka ugu xanuujiyo, dabadeedna waa uu dilaya, dabadeedna waa daldalayaaye meydkoodii bannaanku ku waraya si dadkii kale macnaha ay u arkaan. Saas u ballan qaaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen saaxiriintii, wax kastoo aad samaysid, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa uunbaan munqalibuun kuwa u laabanaya aan nahay. Haddaanu dhimanno aadna laysid, soo Ilaahay hortegi mayno, Ilaahna waa noo naxariisanaya. Awalba waa dhiman lahayn, inaan marka xaq ku dhimanno ayaa nooga fiican inaan baadil ku dhimanno. Saa doontid yeel, faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Waa tahay aayad kale. Waxaad samayn lahayd samay, waxa aad samaysaa adduunyada ma dhaafsiisna. Wuxuu samayn karaa waa inuu laayo, dabeedna naxariista Ilaahay bay u gudbayaanba iyo jannadii Ilaahay, iyagoo shuhadaa bay dhimanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa haddaadna laysid ayaanu nahay munqalibuun kuwa u gadoomaya, naxariistii Ilaahay ayaanba aadaynaaba. Wamaa tanqimu nici maysid oo nabcaysan maysid, minaa annaga xaggayaga nagu ceebayn maysid oo nagu eedeyn maysid, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye wax kale, biaayaati rabbinaa rabbigayo aayaadkiisa mooye wax kale nagu eedeyn maysid. Taa miyaa la isku eedeyn karaa qofta muwaxid ah oo Ilaahay keliya caabudaya oo mucjizaadkii rumeeyey oo xaqii rumeeyey? Intaa unbaa nagu haysataa. Intaasna hadda wax laysku qabsado ma aho laysku eedeeyo. Wamaa tanqimu nici maysid oo macnaha caroon maysid ama ceebayn maysid, minaa annaga xaggayaga, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye wax kale, biaayaati rabbinaa rabbigayo aayaadkiisa, lamaa waqtigii jaa'atnaa aayaadkii rabbigayo ay noo timid oo aanu aragnay mucjizaadkii markaanu rumaynay. Intaa unbaad nagu eedaynaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, rabbi bay baryayaan marka, afriq rabbigayow shub, calaynaa korkayaga, sabran adkaysi Ilaahay oo nagu shub, Fircoon iyo ciqaabkiis aanu u adkaysanno. Watawafanaa rabbiyow na oofso, muslimiina xaal aanu nahay kuwo adiga kuu hogaansano, Ilaahay u hogaansan annagoo ah, Ilaahay oo na oofso. Mabda'u waa kaas. Haddeer waxay ahaayeen dhowaan saaxiriin gaalo ah oo Fircoon ilaah u haysta oo Ilaahay ka sokow cid kale caabuda bay ahaayeen. Hal mar hadday arkeen mucjizadii, iimaan meesha ugu sarraysay ka gaareen, ilaa uu yidhi waa idin laynaya oo meydkiina waa waraya oo lugii gacan isdhaafaan idin jaraya, uma aanay debcin. Iimaanku waa kaas. Waxaa doonid samay bay yidhaah. Maxaa yeele maxay ka doorteen? Ilaahay bay ka doorteen subxaanahu wa tacaala. Naftoodii waxay u dhiibeen Ilaahay, raalli ahaanshihiisay raadinaya, jannay raadinayaan. Ilaan warka Nabiyullaahi Muuse awal baa la hayay, warka way maqleen sida muuqanaysa. Waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa afriq shub, calaynaa korkayaga, sabran adkaysan aan u adkaysanno ciqaabka macnaha Fircoon uu ciqaabayo. Watawafanaa na oofso, muslimiina xaal aanu nahay kuwa Ilaahay u hoggaansan annagoo ah oo kuu hoggaansan, Ilaahay oo na oofso. Waxay culimmadu u badan yihiin dhammaantood wuu laayay. Waxaa la yidhi gelinka horena asbaxuu saxara, galabtiina Waxay noqdeen shuhadaa lilaah. Gelinka horena saaxiriin bay ahayn gaala ah, galabtiina waxay noqdeen kuwa Ilaahay dartii u shahiiday oo Ilaahay dartii loo laayay bay noqdeen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen mar kale, almala'u, nimankii madaxda ahaa oo min qowmi Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa tolkiis ka mid ka ahaa, atadaru, ma ka tegaysaa, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, wa qowmahu, iyo tolkiis intii raacday, ma waxaad uga tegaysaa, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo wayadaraka, uu kaa tago Muuse adiga iyo wa aalihatak, ilaahyadaadii aad caabudaysa Ilaahay ka sokow, inuu idinka tago oo uu idinka dhaqaaqo, arladana ay fasaadiyaan isagay ciddii raacday, masaasaad arlada u daynaysaa marka waad faraha uga qaadaysa? Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, dayn mayne eh, sanuqatilu, waanu laynaynaa mar kale, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waxaanu baaqi yeelaynaa, nisaa'ahum, gabdhahooda iyo dumarkoodana waa daynaynaa, wa innaa annaguna fowqahum, korkooda, qaahiruun, kuwa khasbaya oo ka adag oo dirqin kara oo waxay doonaan ku samayn kara ayaa nahay. Saaxiriintii markii laga takhallusay, dad xun kuma haraan, intaa kuma harin. Dowladdiisii, madaxdiisii, markiiba Fircoon talaa loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi, Muuse iyo intii raacday iyo qoomkiisa ma faraxad ka qaadaysa si ay arlada u fasaadiyaan? Fasaadka sheegayaan muxuu yahay? Waa Ilaahay keliya in la caabudo, muwaxidiin in la noqdo, Ilaahay in laga cabsado. Saasay iyagu fasaad u yaqaanin. Waa ka dadka marka dad xunka ah, waxa baadilka ah, weliba madaxda xun ayay marar badan dadka xaq uga dhiga. Towxiidkii iyo Ilaahay keliya in la caabudo, arlada in la islaaxiyo ayay fasaad ku sheegayaan. Atadaru, ma ka tegaysa, Muusa, Muuse, wa qowmuhu, iyo tolkiisa, liyufsiduu, say fasaad ugaga shaqeeyaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo wayadaraka, adiga uu kaa tago Muuse adiga iyo wa aalihatak, ilaahyadaadii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, Fircoon isagoo Fircoona ilaahnimo sheegan jiray ayuu mararka qaarkood asnaam iyo wax daran caabudi jiray. Saasay marka waxay u yidhaahdeen, adiga cibaadadii lagu caabudayay iyo ilaahyadaadaba wuu kaa tegayay. Culimada qaar baa yidhi wa aalihatika, qiro kaloo macnaha soo dhaweysaana waa jiraan, ilaahnimadaadii buu kaa tegayay adiga lagu caabudayay. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon markaas, sanuqatilu, waxaanu laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyi, waxaanu daynaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda. Awalna waagii hore intaan Nabiyullaahi Muuse uusan dhalanna ciqaabka waa tuu jiray, haddana mar labaad buu soo celiyey. Haddaan mar labaad ku bilaabaynaa inaan raggoodana layno reer Bani Israa'iil iyo Muuse intii raacday, gabdhahoodana aan ku shaqaysano. Wa innaa annaguna sideedaba fowqahum, korkooda, qaahiruun, kuwa khasbayo ka adago waxay doonaan ku samayn kara ayaa nahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي.